Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa Rajo iyo intii maamushay, mudanayaasha, marwooyinka, dadka Soomaalida oo dadkaas 200 iyo ka badan inay suubiyaan aan kasii rajeyhayno, kasii badan 200. Aniga waxaa la yidhaha Cumar Maxamed Faarax, waxaa la yidhaha Cumar Beed. Waxaan orfana galay 1961-kii. Waxaana hadda jiraa 64 sano, 64 sano. Waxaan kusoo koro kuleeja orfana. Calanka aabba ii ahay, carada hooyo ii ahay. Haddaa calanka xasuusto, qalbiga ee kababayoonaya. Hooyo nama soo korin, aabba nama soo korin. Waxaana soo korisay dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii ka horreysay oo gumaysiga. Waxaan ahayna wadaniyaal Soomaaliya. Waxaan qabna fikradda calan. Marka waxaan rabaa Rajo inaad taas qadarisiin dhallinyarada, calanku inuu aabba inin yahay Soomaaliya, carradu inay hooyo inin tahay, hooyadii aabbihiina dhaleen, iyo dadka Soomaaliyeed oo inin maamuleen oo khayrkooda, qadarintooda, qarashkooda inay hureen inaad qadariseen, iyo calanka Soomaaliya iyo carrada Soomaaliya. Taas ayaana ka codsanayaa. Sideennayoo kale calankeena iyo carradeenna waanu xoraynay, inkastoo qawo adduunka naga awood badan ayna soo riixday. Adinkana waxaan idiin rajaynayaa saasoo kale, waana mahadsantihiin.
Haddii aan su-aal kaa weydiiyo, ma is leedahay dib waa loo soo celi karaa nidaamkii hore ee orfano ay dadku wax ku barteen?
Ha, waa la soo celi karaa. Maxaa jira, dadkiina Soomaalida gacantoysa ku xiran tahay, gacantiinay ku xiran tahay, ilmihiinoo kale inaa u taryeeshiin iyo midnimadii Soomaaliya inaad dhistiin. Nimanka Rajo waxaan u sheegayaa in quraansha ay naga jirta galbeed, annaguna aan nahay 12 milyan iyo wax la sii jiro, laakiin in galbeed naga jirto quraansho waa inaa xisaabta ku dartiin Rajo iyo dadka wax baraya.
Haddii aan hore kuugu sheego, ADT da London ha noqoto, agoonta Raja ha noqoto, dad fara badan ama hay-ado fara badan ayaa isku taxlujiyey oo hawshaan bilaabay in ay si mutadawacnimo ay ku bilaabaan in ay barnaamij u sameeyaan sidii ay u heli lahaayeen hooy, waxbarasho, cunto oo looga kafaalo qaadi lahaa. Dad fara badan oo Soomaali ah ayaa ka qayb qaatay oo dhaqaalaha bixiyey, ilaa haatanna bixiya. Macnaha, maxaad usoo jeedin lahayd dadkaas ee dhaqaalahooda u huray?
Dadkaas waxaan u soo jeedinaya inay wadaniyin yihiin, inay Ilaahay wax khayra siiyo.
Aamiin.
Inay wax ay ku farxaan Ilaahay siiyo. Dadka hantidooda joogto uu ogolaaday inay wadaniyaal dhisaan, inay ilmahooda ilmahoo kala dhisaan, inay calankii Soomaaliya daafacaan, inay daawadii dadkii Soomaaliya daaweeyaan. Waxaan ka codsanayaa inay sii saa'idshaan, dad badanna loo helo si dalka iyo dadka loo daafaco. Dalkii daafaca xabad ma aha, waxaa waaye qalinka, waxaa waaye carabka, waxaa waaye jeebka iyo gacantoo kala hadasha iyo caafimaadka. Aadaan kugu rajaynayaa dadka taa aas-aasa Rajo iyo kasii badan inay aasi doonaan ayna yiwaadaan.
Okay, Rajo waxaa laga aasaasay magaalada Norway. Waxaa kaloo ayagana ka qayb ah oo ka xafiis ay ku leeyihiin waddanka Jarmalka, magaalada Frankfurt. Waxaa iska kaashtay dhalinyaro, waxay usoo bandhigeen shacab fara badan. Shacabka ayaa suuro geliyey in ay iska jaraan lacag 100 krona, waa dad lacagta ugu yar oo u dhiganta ilaa 10 yuuro ama $11 qiyaastii. Tirada aan haatan hayno waa ilaa 200 oo dhalinyaro ah. Ma wada aha agooman, aabbahood way joogaan, balse duruufta markii ay saamixi weyday waxaan go'aansanay inay carruur carruur tahay oo ay tabardarrada meesha taalla aanan looga tegin oon lahayn aabbahaabaa nool ama hooyadaabaa nool. Marka insha Allahu tacaala, dadkiina wax ku soo bartay, tiradii ugu horreysay wax ma nooga sheegi kartaa oo idinka horreysay guruubkii iyo qaybihii ka dambeeyey iyo wax alla wixii aad ka xasuusato orfano?
Waxaan ka xasuustaa 62-kii waxaa la qoray 4000 oo orfan ah. Waxaana ka mid ah hadda ninka la yidhaha Major General Maxamed Nuur Galaal ayaa saraakiishaas ka nool. May, saraakiishu afar waaye, Maxamed Nuur Galaala hadda aan ka xasuustaa. Sacmaal nin la yidhaaha ku jiri jiray, waxaa ku jiri jiray nin kaloo la yidhaaho ha Sacmaal, waxaa ka mid ahay. Waa badnaayeen saraakiishu. Anaguna kabacdi aan ka daba tagnay anagoo 3500. 500oo naga miduna waxay gashay wasaaradda waxbarashada, waxay gashay wasaaradda caafimaadka, waxay galeen wasaaradda beeraha. Badanaana hadda waa nool yihiin. Waxaana ka mid ah Tarsan nin la yidhaha hadda oo duqa magaalada noqday, iyo anoo ka tirsan 46 sano wasaaradda arrimaha dibadda waaxda sirta.
Marka haddii Soomaalidu ay u wada istaagto in ay taageeraan agoontaas meel kasta ay joogaan, degmo iyo gobol, guud ahaan dalka Soomaaliya, ayaga oo aanan u fiirinin in ay ku halleeyaan dowladdii, maadaama burbur uu ku dhacay muddo 25 sano aysan weli ka soo kabsan, ma is leedahay ururadan hadda bilaabay bal inay agoonta kafaalo qaadaan oo kuwa danyartaa lagu daro oo ay laga hirgeliyey goobo fara badan oo ka tirsan waddanka, ma is leedahay wax faa'iide ayay u keeni doontaa midnimadii Soomaaliya?
Waxay u keeni kartaa faa'iido, faa'iido, faa'iido iyo nus iyo ka sii badan. Waxayna noqon doontaa taariikh gasha taariikhda Soomaaliya, sidii nimankii Leega ay u talagaleen u galeen taariikhda aa u geli doontiin, iyo nimankii calanka soo anshaqa aa u geli doontiin, aa u geli doontiin, aa u geli doontiin taariikhda.
Xagga diinta maxaad is leedahay ciddii kafaalo qaada agoonta ee wanaag barta, ee diin barta, ee waxbarasho caadiya barta, ee noloshooda caadiga, sida kafaalo qaadka diinta ay waajib noogu tahay in aan kafaalo qaadno, xagga diinta maxaa aad ku boorin lahayd inay ka heli doonaan haddii ay gutaan waajibkaas diiniga ah?
Waxay ka heli doonaan waxyaalo badan. Waxay ka heli doonaan ajir iyo xasanaad. Waxay ka doni doonaan in ilmahooda Ilaahay usii hanuunsho. Maxaa jira, ilmo Soomaaliya hanuunsheen, Ilaahayna wuxuu usii suubi doonaa wax wanaagsan. Ayaka iska daaya faracooda dambo.
Faracooda dambe. Ilaahay ma baajiyo ajarka ay sameeyaan ummaddiisa. Alxamdulilaahi. Marka Raja Norway maxaad kusoo aad kula talin lahayd guntii iyo gabagabadii?
Waxaan kula tali lahay in la ambaqaado si saa'ida, si saa'ida, lana baraa wadaniyaddu waxay tahay iyo diintu iyo dhulka. Waxaana inay hambalyaynayaa dadka taageereen taasna abuureen oo rajo suubiyeen, Ilaahay inuu wax khayra siiyo.
In miisaankooda Ilaahay ugu kabo.
Aamiin, aamiin.
Marka waa wax wanaagsan. Marka kelmaddii ugu dambeysay ee aan kaa rabo maxay tahay? Labada hooyo iyo labada aabbo aad sheegayso maxay tahay?
Labada taas qalbiga ay kabaabyoodhaha sidii noola baray.
Haye.
Labada hooyo waxaa waaye labadiina dhaleen. Labada hooyo kalena waxaa waaye waa calanka iyo ciidda. Annaka ayaa iskale calankaas iyo ciiddaas, Soomaaliya iskale, soo ma? Waa aabbe calanku, caraduna waa hooyo. Waa waxa maguuraanka intaan noolna ilmaheenna iyo ilmahay sii dhalaanna ay u raje ahaa, sidii rajada aa u suubiseen ay rajo ugu soo ahaa doontaa.
iyo Marka waxaad is leedahay rajo haddii la sii wado oo meel kasta laga fuliyo, wax weynay ka tari doontaa Midnimadii iyo walaaltinimadii iyo asxaabtii.
Wax weyn. Midnimadii wax ka taraysaa, diintii wax ka taraysaa, dalkii daaficiisa wax ka taraysaa, wax kasta dhanka caafimaadka wax ka taraysaa, waxay ka taraysaa wax kasta oo horumara.
Wada jirta.
Ilaahayna haynu kusii taageero.
Waxaan kaa rabi lahaa adiga oo ka faa'iidaysanaya fursaddan, shalay toole waxaa ku kafaalo qaaday dowlad, haddii ay ahaan lahayd dowladdii daaqiliga ahayd ee ugu dambeysay, ama aad kala soo kulantay dowladdii rasmiga ahayd ee dhalatay ee 1da Luulyo 1960kii. 25 sano oo burbur ah, wax xanuuna ma kugu reebtay adiga shaksi ahaan, orfana ahaan ma kugu reebtay?
Ha, waa igu reebtay. Waxaan ka tacajibay gurigii safaaradda Soomaaliya oo ahay 800 oo maytro isku weera, oo meel lagu qubaysta lahay beach, oo meel tiyaatar camala oo la daawado laheedo museena. Markaan tegey gurigii oo dhuxul lagu dhex geday, Qalbiga ay xanuuna. Waxaan ila socotay wasiiradda arrimaha dibadda Fawsiya. Waa naxay sidii nin la dharbaacan jilbaha dhulka dhigay. Waxaan ugu duceeyey dalkeeya dadkeennana Ilaahayow badbaadi. Sidaasoo kale inaan ugu ducaysanaan doonayaa.
Marka haddii aad xusuusato Xasan Orfano, Cismaan Orfano, Geney Orfano, Maxamed Orfano, Cali Orfano, haddii aad maqasho, macnaha maxaa qalbigaaga gelayo?
Waxaan xasuusanayaa ilaa shan iyo ilaa 64-kii ilaa 52-dii, 50 iyo 60, 58-dii, aruuriskii ilmahaas la aruurinaya. Waxayna u badnaayeen dadka aruurinaya wasiiradii iyo nimankii dowladda meel ku gaarsiiska ahay oo markaas oo u horseysay iyo Leego.
Okay, magaca Orfano maxaa micnihiisu yahay?
MO orphanotrophia, orfanada miskiinta ahay iyo kuwa na qadirshan Allaha qadirsho ayaan dhihi jirnay markaan isu sheegayno. Haddana waa badan yihiin, saraakiil badan ayaa joogta, ilaa 1800 aan u malaynayo, oo ka mid yahay duqu magaalada oo horo Tarsan Axmed.
Okay, maxaad is leedahay haddii aad hesho qof maanta waxa loo kala baxay dhibaatooyin burbur, gobolaysi iyo kala gogo waddankii, waxaa soo ifbaxay land iyo state soo baxay. Haddii nin adinka aad ku wada jirteen college-ka uu noqdo inuu gobol kale ka soo jeedo, uu isla wato magacii hebel Orfano ama Cismaan Orfano ama Jaamac Orfano uu wato, ma kaaga duwan yahay in aad hal gobol wada tihiin ama hal dal aad wada tihiin ama hal xubin oo bini aadmi aad wada tihiin marka aad maqasho kelmadda Orfano?
Karfadda orfano waxaa waaye hal calan iyo hal ciid, hal aabba iyo hal hooyo. Kaas waxaan ugu jawaabayaa af daboolan dahab.
Af daboolan dahab.
Ha. Waa nin kasta orfan oo sekreetada qarsoodida aan isku naqin.
Aad isku taqiineen.
Ha.
Wax calana aad samaysateen ama astaana sida hadda calamo fara badan Soomaaliya ay u samaysteen ma jirtaa kuliyaddii Orfano?
Ha, waa jirtaa, O iyo M.
O iyo M.
Ha.
Waaye.
Ooda oo goloolan iyo emahoo dhexda uga jira.
Si looga faa'iidaysto dadka aan waktigaa aad sheegtay.
Waana laga helayaa historigada haddii la fiirsho oo ku yiilay Hotel Curubo ogtiisa, calaamadaas waa jirtaa.
Adiga oo mahadsan, haddii aad noo tilmaamto halkee xurun u ahayd Orfano oo lagu xusuusan karaa si looga faa'iidaysto jiilkan dambe ee aanan aqoonta u lahayn halkii ay degganaayeen ama wax ku baran jireen ama ay wax ku cuni jireen ama lagu ururin jiray, yaase maamuli jiray?
Ha. Waxaa maamuli jireen directorro badan. Nin la yidhaha Cabdicasiis Cali wuu dhintay macallinkaas.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, indhahiina qalbigu ay kabaabyooday. Ninkaas nin wadani u ahay, waa ninkana bara calanka hooyo, carada calanka aabba, carada hooyo. Macalinna wuu noo ahay, directorna college-ka uu ahay. Waxayna ku tiilay hadda furdada weyn oo Muqdisho horteeda oo la dhihi jiray xeradii Raag iyo iskoola Kumarshaal iyo iskoola Xamar Jajab iyo xerada Fiyaama dhexdoodan ku niili. Meeshaana noo iskoola heeday, meeshaana nagula tababari jiray ciidam ahaan, meeshaas ayaanan wax ku baranay oo ilaa dugsiga hoose ilaa dugsiga sare aan ku tagnay.
Intii ka dambeysay ee dhalashadii Soomaaliya ma ku jirtay waktigaa mase kadib ayaad soo gashay?
Maya, waxaan soo galay 60-kii.
60-kii.
Ha.
Yaa maamulayay xerada?
Laakiin dadka waxaa la bilaabay 58-dii aruuriska la bilaabay.
Yaa maamulayay intii dowladda Soomaaliya ay dhalatay, horaantii dowladda Soomaaliya?
Waxaa maamuleysay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo wasaaradda hidaha tacliinta sare iyo madaxweyne Aadan Cabdulle.
Allaha u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Waa aada.
Maxamed Aadan Cabdulle wuxuu ku ahay dalladda sare.
Dalladda sare ee kuliyadda Orfano.
Oo ka ahay. Oo kula uu ka ahay, haa. Markastana wuu noo imaan jiray. Sanadkii hadduuna laba mar noo imaan, saddex mar noo imaan jiray.
Okay, madaxdan dambe maxaad ugu baaqaysaa ee dowladdan, inkastoo dhibaatooyin fara badan iyo dagaallo sokeeya ay ku jiraan oo dhibaatooyin fara badan waddankii uu burburay 25 sannadood kadib ay soo kabanayso inay Soomaaliya ay ka mid noqoto caalamka, maxaad kula dardaarmi lahayd qof kastoo mas-uula iyo madaxda dalka dadka ka noqon doono in ay marka ugu horeyso ay wax ka qabtaan xagga agoonta?
Waxaan ugu dadaalayaa, ugu sheegayaa madaxda 25-kii sano madoobeed, waxaan ku gudbi karnaa haddii midnimo fiican iyo Soomaalinimo la helo 10 sano. Orfanada hadda aa wado ay dadkan wadaan Soomaalidana waxay ku gudbi karnaa 5 sano. Waa dadaal, waa midnimo iyo wadnaha. Waxaan iniin rajaynayaa khayr badan, dadka taageera taas khayr badan.
Raja Norway.
Khayr badan, Raja Norway khayr badan iyo Soomaalida taageerta khayr Allah siiyo.
Adigana khayr Allah ku siiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inay intaan kuu noqoto marka ugu horeyso sadaqa jaariye ah iyo weliba
Shanta, shanta, shanta.
Shanta waa maxay haddii aad ii sheegto?
Waa shanta Soomaaliyeed, calanka leh.
Shanta Soomaaliyeed.
Calanka leh.
Marka maanta wixii ka dambeeya ee Soomaali waxaad ugu baaqaysaa inuu Calanka uu aabba yahay, Caradana ay hooyo tahay.
Midnimo. Carraduna ay hooyo tahay.
Insha Allahu tacaala waa kaa gaarsiin doonaa annagana haddii aan nahay walaalaha ee Rajo oo iska kaashtay ee dalka Jarmalka iyo Norway, oo weliba dhaqaalaha ugu faraha badan ay bixiyaan dhallinyarada iyo Waayeelka iyo waxgaradka.
Soomaalida.
Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Orfana wuxuu idin leeyahay magacaaga saddexaan ugu celi iyo
Cumar Maxamed Faarax, waxaan ku magac dheeraha Cumar Biid, oo wasaaradda arrimaha dibadda waaxda sirta lagaga yaqaano.
Waad mahadsan tahay, khayraana ku
Waxaan idin rajaynayaa dhammaan mudanayaasha, dhammaan marwayaasha, ciroole iyo caami iyo culuma iyo caami, intii dadkaas taageerta waa un mahadnoqayaa. Ilaahayna khayr ha siiyo.
Aamiin, salaamullahi calayk.